Dood halka kan lagaga yeeshay, goluhu ka yeeshay oo ku saabsan gobolka Soolbari lagaga hadlayey oo xildhibaanadu soo jeediyeen, talooyinkii ka soo baxay ayaa la rabaa inaan golahan loo akhriyo.
Waa kaad ilaa caloosha baarka jar.
Xaaladda Soolbari. Markuu arkay qodobka 39aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo u dhigan sidan: Golaha wakiiladu waa xubin ka wakiil ah dadweynaha, waana qaybta koowaad ee xeerdejinta dalka, ansixinta xeerarka, oggolaanshaha iyo ilaalinta siyaasadda guud, hoggaaminta dalka. Isagoo gudanaya waajibaadka ku tilmaaman qodobka 38aad xarafkiisa ba ee dastuurka u dhigan sidan.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta halkan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dalka Ethiopia, dagaalo laga soo sheegay dowlad deegaanka Soomaalida, Oromadii oo weli quusan la ayaan soo qaadan doonaa. Abiy Axmed oo wacad ku maray in dowladda Ethiopia badlaan aysan ahaan doonin sanadka soo socda. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa Somaliland oo wacad ku martay in maamulka Waqooyi Bari oosan Laascaanood ku shaqeyn doonin, isla markaana ay tegi doonaan ilaa Yoocada. Barasabka magaalada Ceerigaabo ayaa u dhaartay Cabdiqaadir Firdhiye in haddii uu dagaal isku dayo inuu dhibaato kala kulmi doono. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Balad Xaawo iyo dhanka iyo maamulka laga dhisayo Garbaharey oo idan la dedejinayo, saraakiil Masaari oo soo gaara magaalada Muqdisho, qorshooyin fara badan oo Ethiopia ay ka naxday oo socdo, iyo safiirka dalka Ethiopia weli ku sugan magaalada Muqdisho oo markaasi jabiyey sharciyada isagoo kulamo la yeeshay maamul goboleedyada. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaa barnaamijka ula sugan saaxiibka Dr. Shide. Waxaan rabnaa inaan marka hore ku hormarno, Shidow, kusoo dhawo barnaamijka, inaan ku hormarno dowlad deegaanka Soomaalida. Oromadii ilaa hadda weerarka way wadaa, maxaa la yidhahdaa, gobolkan Daawo ayay ku soo noqonayaan. Maxay kula tahay Hudheed iyo dhulkaasi, maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniyow. Oromadu waa niman dal doon ah. Oromo dad uma baahno, dal bay u baahan tahay. Dadkeeda meel lagu kala nooleeyaa lalayahay, ciiddooda baa ku yaraatay. Marka waxay rabaan dhul ay qabsadaan bay rabaane, maaragtay, dad uma baahno. Oromadu qorshahay wadato saddex qorshe waaye. Mid waa mid aha inay waddo kasto ay dhanka badda uga dhowaanayaan inay riixdaan oo durkistaan.
Aad iyo aad.
Waxaad ogsoon tahay dagaalku laba meelood bay aad ay u wajahaan. Mid waa dhinacan Mooyaale oo dee ku aadan dhanka dalka Kenya ku aadan, oo ilaa laamiga xaggaasay rabaan, dhulkaasay rabaan inay Oromadu ay Soomaalida ay baneeyaan, oo dekeda qalalan Mooyaale oo ah dekedaha qalalan ee dowlad deegaanka Soomaalida ugu weyn, meelaha canshuuraha u badan deegaanka soo gasho ka mid ah, in ayagu qabsadaan bay rabaan.
Aad iyo aad.
Totally ay Mooyaale ay qabsadaan. Dhinacan Hudheedna ayaduna waa dhul ayaduna istaraatiiji ah, oo dee gobolka dhan baa Mooyaale isku xidhan yihiin. Waa gobolka dhan ba in la durkiyaa rabo, gobolkan Daawo la dhaho. Guud ahaan waxay rabaan inay gacantooda usoo galo, dadkana ay qaxiyaan. Sababtoo tahay Oromo sida ogsoon tahay waqtiga Cabdi Iley xilka hayay, Oromadu Cabdi Iley wixii ka horreeyey, adigu mudaxileedka Cabdi markuu sii dhacay wixii ka horreeyey, oo ilaa sanadadii 5 sano uu xilka hayay, 5 sano dhexdeeda markay intana 10-ka sano u buuxsamin, Oromadu dadka Soomaalida way qaramayn jirtay, way soo dhaweyn jireen. Soomaali badan oo waxaa jirtay Oromada ku biirayay oo luuqadda af Soomaaliga intay iloobeen ay ka facday wala abtir dheer Oromo iska ahaa baa jiray.
Ay deegaamaysa.
Cabdi Iley waqtigiisii ayaa la kala baxay oo Oromadu ay diiday qof Soomaali oo dambe inay qaadataba oo deegaankeeda uu soo galo ama Oromo ku biro ama deegaan ahaan u qaato. Awal markay deegaanka ay soo galaan Oromadu dadka mayn caydhin, dadka mayn layn jirin. Dadka waxay dhihi jireen Soomaali baa tihiin, Soomaali Oromaa tihiin, xuquuqdinka Oromka dadku way isjeclaysan jireen, dadku aad bay u dhex geli jireen marka.
Aad iyo aad.
Laakiin waqtigii Cabdi Iley ayay labada Cabdi Iley iyo madaxweyne waqtigaas Oromiya Lama Magarsa, labada nin ba aad iskugu khilaafay arrintan. Markaasuu Cabdi Iley wuxuu sameeyey Oromadii deegaanka ku noolay ayuu dhammaan deegaanka dhaafiyey oo wuxuu xidhay iyo wax kala cararo ka dhigay. Xataa nin isirkiisa Oromo lagu sheegay yuu cayrin jiray, xataa beesha Jaarsa la dhaho oo Oromada sheegata, dadna ay dhahaan waa Soomaali, Cabdi Iley caydhiyey oo yidhi waxay Oroma dhaqankiina hore, abtirkiina hore Oromo ahaa buu yidhi.
Waa dar.
Wuu caydhiyey Oromadii Hargeysa. Cabdi Iley wuxuu yidhi Hargeysana kasoo caydhiyey intuu Somaliland la hadlay, way soo caydh tag Wajaala la soo tumay. Cabdi Iley wuxuu yidhi haddana deegaanka ma dhex marayaan, Cirkaa maraan.
Cirkaa mara.
Abiy Axmedkan hadda ra'iisul wasaaraha oo madaxweyne ku-xigeen ahaa ayaa yiri dadkaasaan soo kaxaynaya Cabdi oo jidka uu diiday. Abiy Axmed yaa igu diiday inuu jidka maro oo inuu Oromadii mariyo. Kadib wuxuu sameeyey Dir Dhabaa la iskugu keenay Cabdi Iley iyo Oromadii. Markaas waxaa yimid Cabdi Iley oo madaxweyne ku-xigeenkiisii oo beesha Ciise ahaa markaasi, oo rag hadda adu siyaasadda ka cararay oo Cabdi Iley waqtigiisa shaqayn jiray ah, iyo Lama Magarsa iyo ku-xigeenkiisu Abiy ayaa yimid, aad Dir Dhaba yimaadeen. Cabdi Iley socod soo Abiy Axmed dhagta gooyey dhangalaaso. Uu leeyahay
Wuxuu hadda ninkan u xiraya ilaan waaba ciil hore u qabay. Hay.
Dhangalaaso dhagta salkeeda gooyey.
Waqtigaas waa la kala qabtay, laba magasa xabkiisa waa la kala qabtay. Adoo nimanka Tigreega ee saraakiisha meesha maamulayay markii way xaliyaan. Kadib waxaa la yidhi Cabdi ow ogolow Oromadu inay ku dhex marto. Wuxuu yidhi 24 hours waa inay kaga baxaan deegaankanaga, kuwa xuduudka la soo dhaafiyo.
Aad iyo aad.
Abiy baa markii yimid Tog Wajaale oo madaxweyne ku-xigeenna, dadkiibu daabulo, gaadiidkoona ku daabulo, basas waaweyn saasa lagu qaaday. Oromadu waxay bilowday marka inay dadkii Soomaalida oo dhan soo caydhsay ee gudaheeda ilaa 100 awow abtirsanayay in loo abtiriyo, la dhaho nin buugaag lagu diiwaangeliyay in Oromadu samayso. Oromadu waxay samaysaa registration bay samaysaa, way diiwaangelisay dad kala soo baxa. Waa ka meesha hadda lagu leeyahay qoloji 1,500,000 oo qofaa lasoo tumay waagaas yaa la keenay oo hal qof af Soomaali garanay jira oo Oromo soo caydhisay oo ay ku leedahay 100 sano ka hor baan diiwaangelinay, waa Soomaali.
Aad iyo
Adaa abtirkaaga sheego, qola hebel buu sheego, qola kuso Soomaali inta qabiil ay kala sheeganayaan. Markooda Oromo caadi ahayn, waa Oromo midho dadka af Soomaali ma yaqaanaan.
Marka way soo sooceen.
Haa, Oromadu way iska soo madheen. Hadda Oromo marka qof Soomaali ma bartaba meesha ku sugaan way dilba.
Haddana waa ku dhex noolaad, waa ku dhex noolaad.
Marka hadda waxay leedahay Oromadu dhul waan qabsan karnaa, laakiin dad nala noolaanaya ma jiro, dadku waa inay guuraan, ciidii rabtaa marka.
Dhulkiina la wareegta
Oromadu waa duulaan deegaanka Soomaalida dhulkiisa rabtaa inay qabsato. Laba meelood bay rabtaa inay socdo, deegaanka kale intiis kale ma socdaan. Laba waday rabaan, wadadan Awdal aada oo ilaa maaragtay dee Seelac dhankaas aada oo gobolka Faafan marta Jigjiga.
Seelac lugahay gasho.
Meeshan la dhaho Biyadda oo degmada Biyadda hadda degmada laga qabalay ahayd, degmada laga dhigay gobolka Faafana. Haddadan way dul tuman yihiin. Degmada maamul gudoomiye xataa ma jiri karo. Ciidankooda waagi bari waardiya ka hayaan, waa meel dhulka deegaanka Soomaalida doodeeda taagan. Addis Ababa doodan joogaa Biyadda oo Oromada ay annagaa le yeena waddo waxay rabtaan Jigjiga kor marta oo meesha iyo Somaliland iyo badda aada oo xagga ay Seylac aada inay qardaystaan baraan.
Dhulka Soomaalida inay la wareegaan oo badda tagaan.
Dhulkaasay marayaan. Marka xaggana dhankan kale ay socdaan ee dalkii iyo dhankaas u socdaan oo xuduudkay rabaan inay iyagu qaataan.
Marka Soomaali meesha in laga saaray rabaan gebi ahaan.
Totally waxay rabaan meelaha jidadka isha irmaanba inay xidhaan bay rabaan dhulkaas.
Istiraatiijiga. Aad iyo aad waa mahadsan tahay Shidow. Dagaalkaasi iyo wixii kusoo kordha soo gudbi doonaa. Dowladda Ethiopia, Abiy Axmed ayaa hogaamiyey, wuxuu yidhaahday dowladda Ethiopia bad la'aan ma ahaan karto, waana qasab inay bad heshaa. Safiirkii dalka Ethiopia ee ku sugnaa magaalada Muqdishona waxaa leeyahay xadgudub weyn oo sameeyey oo wuxuu Lafta Gareen mas-uuliyiin ka socoto la kulmay, wuxuuna ka dalbaday Lafta Gareen naftigiisa la kulmay, soo ma?
Lafta Gareen laftiisa la kulmaba. Ha.
Okay, arrimahaas marka waxaa leeyahay isla markiiba ku xadgudub oo sameeyey, dowladda hadda way xanaaqsan tahay, maxay samayn doonaa?
Niyahow, Ethiopia anigu inay Ethiopia khaladaad sameyn, horta Ethiopia ma daahirto. Ethiopia way cabsataa, laakiin Ethiopia aqli kaa celiyana male, deris iyo ixtiraam adduunna ma taqaano.
Aad iyo aad.
Waxna waa jabhad, waa dad jabhadnimo lagu soo koriyey. Jabhadduna sida shuruuc male, cid sharci u dejisa male, waxay samayso cid looma raacdo. Ethiopia dowladeedu waa dowlad jabhada.
Aad iyo aad.
Jabhaddaas hadday cabsato way ku nabadgelin.
Hadday ka cabsanaysana
Hadday kaa cabsan weydaan wax walbay kugu day. Ethiopia beryahan waxay ku qarowday bad uun, dee bad baa rabnaa bay ku qarween oo qalbigooda ay ka dhaadhiciyaan, ayna u arkeen siyaasad muhiima inay tahay. Ethiopia saad ogsoontahay waxay ku biirtay dalal kale oo BRICS-ka oo Ruushka iyo Shiinaha iyo South Africa iyo dalal waaweyn oo dhaqaale leh ay hogaaminayaan.
Aad iyo aad.
Biiritaankaas Ethiopia shuruudaha lagu xidhay waxay tahay inay bad la timaado, sababtoo tahay ciidan bad baad leedahay, waa in ciidanka badda ee BRICS ay dhoolatu sameeyaan. Adoon bad lahayn saad BRICS uga mid noqoto?
BRICSna waa bad socoto waay.
Bad socoto waay. Marka waa inaad bad heshaa la yidhi. Ethiopia marka qorshe waxay iska dhaadhicisay in dadka la qabsan karo ee maanta aan dowlad xoog badan haysanin oo midnimadooduna ay aad u daalan tahay inay Soomaali yihiin. Laakiin Ethiopia Soomaali ma taqaano. Soomaalida in waxaad moodaa qoladan Oromada inay barasho ugu, laakiin qolyihii kale Abasiniinta la dhihi jiray Soomaalida aad bay u yaqaaneen.
Waa ogyihiin.
Soomaalida taariikhda way yaqaaneen. Malis baa intuu wuxuu geeyey 30,000 oo askari ayuu Muqdisho geliyey. Waxaa ka soo baxay baa layidhi 600 askari yaa laga soo celiyey. Waxaa sheegayey Baaja Dhabale, taliyaha ciidanka lugta waqtigii Tigreega lala dagaalamayay, haddana safiirka dalka Kenya, ayaa mar uu Faarax Macalin buu warramay. Wuxuu yidhi Faaraxow, dagaalkii Muqdisho saraakiisha Muqdisho tagay baan ahaa buu yidhi, ee Muqdisho gaashaandhigii meel walba qabsaday, 30,000 oo askari baan Soomaaliya dagaalkan kusoo galay buu yidhi.
Aad iyo aad.
Wax aan 600 anay maan la noqonay buu yidhi.
Inta kale waa la cunay.
Haa. Marka waxaad moodaa Abiy Axmed isagu weli Soomaali aqoon Kuleelkeeda muuna arag.
Kuleelkeeda mu ark.
Bad bay kaga dhegan tahay. Baddaana asagaa dadkiisa been u sheegay.
Aad iyo aad.
Beenta si uga laabtan uu garanay. Wuxuu la baxay maalinku xilka qabtay, wuxuu yidhi waxaa nala dhahaa xisbiga barwaaqada. Maxaa ka mid ah inaan koronto dhalino oo geeska Afrika goobta korontada ugu xarunta ugu weyn ee korontada samaysa ay Ethiopia noqoto, inay shidaalka Afrika ugu shidaalka badan inay Ethiopia noqoto, Inaan warshado casri aan sameyno, inaan bad yeelano.
Inaan hub sameyno.
Saddexdaas isku dhufsaday oo shacabkiisa uu sheegay. Saddexduna shidaalkana dad baa iska leh oo shidaalkan hadda laleeyahay Ethiopia le dowladeen ku yaala, shidaalka Soomaalida iska lahayd baa joogta.
Aad iyo aad.
Soomaali Galbeed ama Ogaadeen iyo nin walba isu yaqaano ayaa joogta oo koob biyaa laga qaadi maayo. Hataa hadda Jabuuti way diiday. Jabuuti la rabay in laga dhoofiyo oo tuubooyinka halkan laga xidhiidhiyo oo lagu sheegay Ilaa waxaa lagu sheegay 800 kilomitr. 800 kilomitr tuuba intee lagala jiidi karaa?
Waa badan tahay, waqti qaadanay.
Ha, 800 kilomitr.
In Jabuuti laga dhuuqaa la rabaa.
Ha, Jabuuti halka laga dhoofiyo, Jabuuti ka cudaay. Eritreana dee iyo Ethiopia iskuma fiicno oo maalin kasta saacaddu waxay isbedeli kartaa.
Aad iyo aad.
Laakiin Ethiopia diiday. Marka Ethiopia hadda shidaalkii waa diyaarsan yahay.
Meel u dhawaaqan.
Waxay tiri Warshad weyn oo warshada Ethiopia ugu weyna oo midda bacriminta samaysa iyo waxyaalaha dalagga ee soo saarta oo warshad aad u weyna yaa Goday laga dhisay iyo warshado shidaalka sifeeya yaa halkaa laga dhisayaa. Kadib markaan badda qabsano, tuubooyinkaa shidaalka waqtigaasa la bilaabo, dekada aan leenaa la geyn doonaa.
Ha, waa filanka la isku dhifsatay.
Waa xisaabaad isku dhufsaday.
Waa mahadsan tahay.
Oo dhaqaalo badan la raba halkaas in laga sameeyo oo Ethiopia ay rabto. Hadda waxay leedahay, hadda wuxuu taagan yahay markaan gaarno 2000 iyo muxuu yiri 2100 sano markaan gaarno.
Adee 100 sano kadib. 100 sano kadib, ha.
Haa, 2100 sano markaan gaarno, Ethiopia taariikhdu tahay, wuxuu yidhi Ethiopia waxay noqon doontaa shanta dal ee dunida uguna dhaqaalaha badan, uguna awoodda badan. Dalal badan oo Yurub ah laga soo qaxi doonaa, inaga nolol iman doonaa oo ka wada shidaalkeenna wuxuu ka badan yahay shidaalka Sacuudi Carabiya.
Aad iyo aad, waa dhul islaamada ku tashanaya shidow.
Dhul Soomaaliyeed ku tashanaya.
Waa aad iyo aad. Waa mahadsan tahay.
Iyo bad Soomaaliyeed ku tashanaya. Marka labada insha Allah biidnillahi kariim waxaan leeyahay way beenoobi, sababtoo ah hadda nimankii Tigrayga ahaa ayaa la rabaa in dagaal la geliyo.
Ee soo afjaraan.
Niman baa waxay dhaheen xukunka qabsada. Nimanka masaarada waxay dhaheen xukunka anaga garab lagu siin, xukunka qabsada, webiga Abayna anagu inaan burburino ma rabno, dhaqaala badan baa Ethiopia kaga baxay. Weyniga Tigrayga soo bilaabay waqtiga 2011 soo bilowdeen. Ma rabno inaan naga burburino oo Ethiopia halkaas Laakiin intaad xukunka qabsataan, ogolaada inaa awood qaybsi aan sameyno oo korontadan inay biyahan Masar qayb ku leedahay.
Laakiin dalka qabsada.
Korontada marka masaare haddaan nahay wax noo ogolaada. Tigray waxay dhaheen waxbay noo ogolaada, iska daaya, dhifay dhifay baan dhahaynaa oo masaare Ethiopia Ha.
Dantooda ku jirta. Aad iyo aad shida, waa mahadsan tahay. Waxay kusoo kor arki doonaa barnaamij Sheergaree meel fog gaarsiiya.